Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay tukadeen maalinta koowaad ee munaasabada Ciidal Fidriga. Degmooyinka maanta laga ciiday gobolka Banaadirna waxaa kamid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Cabdishakuur Shaashaah ayaa la ciiday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Wadajir, waxaana inooga soo diyaariyey ee warbixinta soo socota.
Takbiirta weynaynta ee Ciidul Fidra ayaa halkan ka soconaysa. Waa mid ka mida masaajidada Muqdisho ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Jamaacada masaajidkan maanta ayay tukanayaan maalintii koowaad ee salaada Ciidulfidri.
Allahu akbar, Allahu akbar.
In badan oo ka mida Soomaalida maanta waxay u tahay maalinkii labaad, balse jameecadan iyo qaar kaloo ku nool Muqdisho iyo guud ahaan dalka maanta ayay la kowsanayaan Ciidulfidra.
Hambaliyo, hambaliyo, maasha Allah. Ummadda islaamka meel kastoo joogaan dhammaantood ciid wanaagsan aan leenahay, khaasatan Soomaalida. Insha Allahu tacaala salaadu waa isku suno, waajib ah. Alxamdulilah, waa salaad suno ah rasuulkeena suubinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waqtigii la jiday laga bilaabo ilaa oo ku dhamanaya waa daayay.
Asxaabta, familka, qaraabada, inta maqalkayga muuqayga taqaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ah ee bisha Shawaal, waxaanu ku faraxsanahay maanta inaan ciidno, aanu ku ciidno magaaladeena aan joogno, magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo hambalay u dirayaa dhammaan madaxda qaranka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan saamilada siyaasadda sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantiin kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum. Gaar ahaan waxaan kaloo salaamayaa familkayga, ugu horeysa hooyadii Khadiija Warsame Cabdi iyo dhammaan reer Cakoombe. Waad mahadsantihiin bahda RTA. Sidoo kale ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh maanta noo dhammaystiray soomka. Maantana waa maalinta koowaad Ciidulfitriga. Marka dhammaan waxaa hambalyo u diraa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum. Marka waxaan sidoo kale leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeena Ilaahay aqbalo, maadaama maalinta koowaad ay ahayd maanta aan halkan salaad ku dukannay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo ayaa u dirayaa meel walbay joogaan, waalidiinteyda, macallimiinteyda, asxaabteyda, meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale ayagana waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan madaxda qaranka. Sidoo kale waxaa leeyahay hambalyo telefishinka RRTV oo maanta iyagana halkan nagu soo booqday.
Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan halkan u hambalyaynayaa wixii caalamul islaam, islaamka oo dhan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, sanaha sanadeeda bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaa hambalyaynayaa Soomaali. Soomaali meel walbuu joogo caafimaad kheyr qaba Allah siiyo. Sanadaha sanadeedna bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Cibaadada soo soonana Allah naga aqbalo. Dhammaan halkan waxaa ka salaamaya ciidamada Alsunna Waljamaaca dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa dunida inta muslimka oo dhan oo maanta ciidu fitrigan, ciidan muxuu ahaye u soo xaadiray oo meel kasta ugu xaadiray ayaan u hambalyaynayaa. Ilaahay maaragtay sanadkan sanadkiisa tiisa waya sida ku gaarta Allah naga yeelo, Allah naga aqbalo, Allah noo naxariisto. Maasha Allah, waxaan sheegayaa muslimkana Ilaahay kor ha ka dhigo.